Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xaaladda siyaasadeed ee dalka oo weji cusub yeelatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga kala yaacay, xogayihii xisbiga JSB Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo iscasilay, eedeymo culusna dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay keligii talisnimada qorshe ah ee uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka jireen doorasho afduuban uu qorsheynayo inuu ka qabsado waddanka? Waxaanu eegi doonnaa warbixin guud oo ku saabsan xaaladda siyaasadeeda waddanka oo xilligan jahawareer culus wajahaysa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilo culus xilligan ay dul hoganayaan. Dowladda Maraykanka oo xabajoojin ka dalbatay dowladda Iiraan, Bakistan oo dhexdhexaadinaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey go'aanka ay qaadatay xukuumadda Teheraan oo dhankeeda dadaal xooggan ku bixinaysa in ilaa dagaalka qorshaheeda ay ka gaarto marnaba aysan xabajoojin iyo wax nabada ka qaadan Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilka ka xayuubisay taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed Shubka oo sodog u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa xilka qaadista taliya Shubka? Maxaase ka jira inuu diiday inuu xal ka keena khilaafka Koonfur Galbeed kala dhexeeya xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Diyaaradda F-16 ee dowladda Turkigu ay keentay magaalada Muqdisho oo maanta dhoolatus culus ka samaysay hawada Soomaaliya. Ma runbaa in dowladda federaalku arrintan ay ku cabsi gelinayso maamul goboleedyada Koonfur Galbeed ay ugu horreyso? Maxaase ka jira dhinaca kale diyaaraddan inay ka soo laabatay kormeer ay ku aaday hawada deegaanada Somaliland? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan halka uu soo maraya markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee dowladda Turkiga ay leedahay ay ku soo wajahaan dekedda magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, isbeddello culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dhaceen siyaasadda waddanka kadib markay iscasileen qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, garbihiisana ay banneeyeen, iyagoo eedeymo culus dusha u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay keligii taliye iyo nin aan jaas saxa u wadin siyaasadda waddanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa waa xogayaha guud ee xisbiga JSB iyo saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi iskaga casilay xilkuu hayey, waxaana eedeymo culus uu duldhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo bandhigay shan qodob oo muhiim u ah waddanka iyo masiirkiisa inay isku saagaan. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Odawaa ayuu ku yidhi: iscasilaadan waxaa sabab u ah kala aragti duwanaansho qoto dheer oo muddo igala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga JSB ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kala ra'yi duwanaanshahan waxaa salka uu ku hayaa qodobada soo socda. Kow, madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga wuxuu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isagoo diiday inuu tixgeliyo ra'yada kala duwan islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaanna diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda. Labo, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey in madaxweynaha aan ka qabto hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ah mid kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid a qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee dastuurka uu ku qotomo. Saddex, hanaanka doorashada. Waxaan madaxweynaha ku kala ra'yi duwanaanay nidaamka doorashada dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu sameeyo nidaam doorasho oo natiijadiisa isagu uu xakamayn karo. Aniguna waxaan qabaa in doorashadu ay noqoto mid heshiis ay ku yihiin saamileyda siyaasadda dalka, maadaama dalkeennu uu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo sidoo kale burbur bulsho oo soo noqnoqda. Afar, burburinta dowlad goboleedyada. Waxaan aad ugu diidanahay madaxweynaha siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaanta iyo heerka labaad ee aasaaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Shan, xanibaadda xildhibaanada. Waxaan aad uga dhiidhiyey xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u socdaalaya. Si gaara waxaan ka soo horjeestay in xildhibaanada qaranka ee xasaanadda leh laga hor istaago safarkooda iyo inay ka baxaan waddanka amaba ay aadaan halka ay rabaan, arrintaas oo ah gaboodfal sharci oo aan qiil loo heli karin, ku xadgudubka madax bannaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini'aadamka Alle uu ilaaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin Oo aan ku kala aragti duwanaanay ayaan maanta go'aansaday inaan siyaasadda ku kala baxno aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan siyaasad wadaag ahayn muddo aad u dheer. Haddaba maanta wixii ka dambeeya waxaan abbaari doonaa jaha siyaasadeed oo ka duwan tii muddada dheer aan ku soo jiray, anigoo guntiga u xihan doona in aan bahwadaag noqonno cid kasta oo aan ku midoobi karno mabaadi'da Soomaalinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa mustaqbal ummadeed oo ifaya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Si kastaba, dood adag ayaa ka dhalatay qoraalka uu soo saaray Xildhibaan Odowaa iyo iscasilaadiisa iyo eedeymaha culus ee u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shanta qodob ee kale ah in madaxweynuhu uu keligii talisnimo ku dhaqaaqay, islamarkaana saaxiibadii iyo cid walba uu diiday wax ka dhegaysto, wax kabeddelka dastuurka oo hanaan sharci ah loo marin, islamarkaana madaxweynuhu uu ku adkaystay in qaabkaas lagu meel mariyo, hanaanka doorashada oo aan la ogeyn jihada doorasho ee waddanku ilaa iyo hadda uu aadi doono, burburinta dowlad goboleedyada oo dowladda Federaalka Soomaaliya saddex ka mid a dowlad goboleedyada hadda gacanteeda aysan ku jirin, iyo xanibaadda socdaalka oo maanta ugu dambeysay xildhibaana lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, loona diiday deegaanada Koonfur Galbeed inay aadaan. Dhammaantood waa qodobo taagan, islamarkaana ay ka cabanayeen bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay dhinacyada ay qusayso. Dhinaca kale, qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku jiro taliyo hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Sanbaloolshe ayaa dhankooda eedeemo culus toddobaadyadii lasoo dhaafay ee maalmihii tagay uga marinayay amaba uga jeedinayay baraha bulshada, iyagoo ku eedeynaya qodobo xayndaabkan ku jira oo keligii talisnimada iyo sidoo kale jiha-la'aanta siyaasadda waddanku qayb ay ka tahay. Waxaa dhinac kale lasoo warinayaa in qaar ka mid a saaxiibada kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay qorsheynayaan in dhankooda bannaanka ay iskeenaan, gebi ahaanna ay ka baxaan xayndaabka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa xabajoojin ka dalbatay dowladda Iiraan, iyadoo loo sii marayo dowladda Bakistan oo xilligan si weyn ugu howlan dhexdhexaadinta dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo iyadu qaadatay go'aan dagaal oo adag oo ay ugu argudayso hoggaankii sare ee dalkaasi lagu dilay duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ka fuliyeen gudaha waddanka Iiraan. Sida ay warisay warbaahinta Aljasiira, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo gaarsiiyey dowladda Bakistan dukumenti rasmi ah oo ku aadan in xabajoojin uu ka dalbanayo dowladda Iiraan si dagaalka Bariga Dhexe loo soo afjaro, islamarkaana hoos loogu dhigo khasaaraha xooggan iyo saamaynta culus ee dagaalkaas uu ku yeeshay dunida. Waxaa warbaahintu ay xaqiijisay in dowladda Bakistan la gaarsiiyey dukumentigaas ka yimid dhinaca Maraykanka, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aysan soo laaban dhinaca xukuumadda Tehraan oo muuqata mid iyadu si weyn uga wacweecaysa in xabajoojin ay qaadato, maadaama weli ay ciil qabto ayna raadinayso argudasho dhaba oo ay ugu aarto hoggaankii sare ee laga dilay waddanka Iiraan uu ku jiro hogaamiyihii sare ee waddankaas Ayatullah Cali Khamenei iyo xubno kale oo ka mid ahaayeen wasiiro iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeyey dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee la yidhaahdo AP, dowladda Iiraan waxay heshay 15 qodob oo dowladda Maraykanku xabajoojinta ay ku salaynayso, islamarkaana dowladda Bakistan lasoo marsiiyey. Qodobada ugu muhiimsan soo jeedinta guud waxaa ka mid ah qaadista cunaqabataynta, dib u eegis lagu sameeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iskaashi nukliyar oo rayid ah, kormeer ay samayso hay'adda caalamiga ah ee tamarta ee atomiga, iyo sidoo kale xadidaad lagu sameeyo gantaalada iyo ogolaanshaha maraakiibta ee ah in ay maraan Marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa arrintan gaarsiiyey dhinaca xukuumadda Tehraan, waxaana si cad xilligan Aqalka Cad ay u raadinayaan in wadahadallo la galo, islamarkaana la joojiyo xabajoojin. Dhinaca kale, ma jiro wax xaqiijin ah oo ka soo baxday dowladda Maraykanka oo ku aadan inay u ogolaanayaan dowladda Iiraan waa samaysiga hubka nukliyarka, iyadoo ay jiraan xogo tilmaamaya in shuruudaha Iiraan dhankeeda ay gudbinayso qayb ay ka yihiin in dagaalku uu ku istaagi karo oo keliya in gebi ahaanba meesha laga saaro cunaqabatayntii dhinaca soo saaridda nukliyarka ee lagu hayay xukuumadda Tehraan iyo sidoo kale dhammaan caqabadihii kale ay kala kulmi jiraan dalalka reer galbeedka. Dhanka kale, dowladda Iiraan saacadihii lasoo dhaafay waxay dirtay fariin adagoo u muuqata mid dagaalka weji cusub u yeelaysa, waxaana xukuumadda Tehraan ay muujisay in marnaba xilligan aysan iyadu diyaar u ahayn wadahadal iyo xabajoojin. Hase yeeshee, haddii laga fursan waayo oo cadaadiska dowladaha Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Masar ay samaynayaan ay dhaafi weyso, ay tahay in shuruudaha ay wadato loo fuliyo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay ka muujinaysaa cabsi xooggan in dowladda Iiraan xilligan diyaar aysan u ahayn wax wadahadal iyo xabad joojin ah. Waxaa sidaasi muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Talaabiib oo dhankooda wadnaha farta ku haya, islamarkaana hadda khasaare ba'an ay ku hayaan gantaalada isdabajoogga ah ee Teheraan ay ku garaacayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, kuwaas oo nidaamka difaacu howlgab uu ka noqday. Wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in Iiraan ay u badan tahay inaysan ogolaan doonin qorshe nabad oo ka kooban 15 qodob oo la sheegay inuu soo jeediye Maraykanku.
Nir Barkat ayaa ku tilmaamay qorshahaasi inuu yahay mid warqad ahaan u qurux badan, balse een u baahan dhammaad haddii la doonayo in la hirgeliyo. Wasiirka ayaa shaki ka muujiyey in nidaamka Iiraan uu weligiis bedeli doono siyaasaddiisa, isagoo sheegay in ujeeddooyinka ugu waaweyn ee Israa'il dagaalka ay u soo gashay ay tahay in Iiraan laga dhigo dal aan lahayn nuclear, gantaallo, islamarkaana aan lahayn wax beddel ah amaba gebi ahaanba meesha laga saaro awooddeeda. Oo carabka ku adkeeyey inay u badan tahay dhammaan qodobadaas inaysan aqbali doonin xukuumadda Tehraan, maadaama sida uu sheegay hadda un ay la soo baxday oo isticmaalayso hub casri ah oo dunida dhakafaar ku riday. Dhinaca kale, Israa'iil waxay muujinaysaa cabsi xooggan oo ah in gantaalada la sheegay inay gaari karaan ilaa iyo 4000 oo kilomitir in lagu beegsado qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo kuwo kaloo xitaa Spain ay ku jirto. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa si adag wuxuu uga hadlay ciidamada Maraykanka uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe, isagoo diray fariin hanjabaada oo ku aadan in khasaaraha uun arrintaas ay sii kordhin doonto xaaladda iyo wadahadallada rajada laga leeyahayna ay cirka kusii shareeri doonto. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee X, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan Maxamed Bagher oo loo yaqaano Khalibaaf ayaa wuxuu ku sheegay in Iiraan si dhow ay ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan dirista ciidamada. Ha tijaabinina go'aankeenna ku aadan difaaca dhulkeenna, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale waxaa intaas uu ku sii daray in Maraykanka dembiyadii ay galeen saraakiishiisu waxba aysan ka soo kordhinaynin ciidamada hadda halkaas lagu daabulayo, keliyase khasaaraha taasi ay sii fogeyn doonto, isagoo wacad ku maray in dowladda Iiraan si kasta ay isku difaaci doonto. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa la filayaa inay dirto ciidamo ka tirsan qaybta 82aad ee ciidamada la yidhaahdo Airborne Division, oo ay ku jiraan ciidamo dhulka ah iyo cutubyo kale, sida ay sheegtay CBS News. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in maamulka Trump uu ka fiirsanayo in guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan uu noqdo bahwadaag suurtagal ah, islamarkaana laga yaabo xitaa inuu noqdo hogaamiyaha mustaqbalka. Tani waxay ka dhigan tahay inay jireen muujinta Maraykanka ee xiriiro hoose oo kala dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan. Waxaase guddoomiyaha baarlamaanku si cad arrintaas u sheegay inay tahay waxba kama jiraan, aysana jirin wax qorshe ah oo u wada socda Maraykanka iyo isaga iyo wax dan iyo xaaje uu ka leeyahay in xilligan wadahadalla ay dhex maraan Maraykanka uu ku soo duulay dalkiisa iyo isaga. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waa dowladda Iiraan ayaa qiratay in gantaalla ay ku qaladay waddanka Ciraaq, islamarkaana halkaas khasaaro xooggan uu ka dhashay. Waxay sheegtay in qaar ka mid a gantaaladeeda balastiga ay si qaldan halkaasi ugu dhaceen, islamarkaana raaligelin ayay ka bixisay arrintan. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa wadahadalla qadka taleefonka ay dhex mareen qaar ka mid a madaxda dowladda Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladaha Turkiga, Masar, Bakistan iyo wadamo kale oo dadaal xoogan ku bixinaya nabad iyo xabad joojin, inkastoo hadda dunida oo dhan isha ay ku wada hayso go'aanka ka imaan doona dhinaca Tehraan iyo sida ay ku aqbali doonto duulaanka qaawan ee Maraykanka iyo Israa'iil in sidan lagu soo afjaro, duniduna nabad sidan ay ku hesho. Qaar ka mid a falanqayaasha dhinaca siyaasadda iyo kuwa amniga ku dheer hadda waxay qabaan in xitaa sidan haddii dagaalku uu ku dhammaado guul iyo faa'iide ay joogto dowladda Iiraan, maadaama qorshihii loogu soo duulay meesha uu ka baxay oo gebi ahaanba la awoodi waayey in la fashiliyo maamulkeeda, meeshana laga saara nidaamka kacaanka. In sidoo kale dowladda Maraykanku ay aragtay awoodda aan mar kale la tijaabin karin ee Iiraan iyo sidoo kale saameynta culus ay ku leedahay Marinka Hormuz, iyo in xitaa hadda haddii miiska wadahadalka lagu soo laabto aan laga wada hadli karin amaba gorgorta laga geli karin in dowladda Iiraan loo diido hubka nuclearka, maadaama dowladda Iiraan qodobkaas si weyn uga soo horjeedo, dagaalkuna sii socdana uu sababi karo. Waxaanay aaminsan yihiin dhinacyada in hadda miiska wadahadalka haddii la iskugu yimaado xitaa cunaqabatayntii dhinaca saliidda ee saarneed dowladda Iiraan qasab ay tahay Maraykanku inuu ka qaado, maadaama xal nabadeed isagu uu raadinayo. Si kastaba, horey marar badan ayay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan u sheegeen in bilowga dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay lahaayeen, hase yeeshee soo afjaridiisu iyaga ay ku xiran tahay. Waxaana hadday u muuqataa in waddadaas ay ku taagan yihiin, dadaal xooggan ay ku bixinayaan sidii mar walba iyagu libinta ay ugu dambayn lahaayeen. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo isbedelada xooggan ee socda intaynu ku guda jirno warkanan dib ayaan ugu laaban doonaa ee buweyne haddii laga helo. Balse markaan dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, khilaafka siyaasadeed u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirkas kusii shararay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana bilowday beegsiga qaar ka mid a xubnaha xididka ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee xilalka ka haya dowladda dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen waxay xilka uga xayuubiyeen taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed Shubka, kaasi oo ah sodoga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in sababta ugu weyn ee taliya shubka xilka looga qaaday ay tahay inuu ka madax adeegay soo jeedin ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ahayd inuu tago magaalada Baydhabo, oo Laftagareen uu ka mamnuucay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tagaan, kadibna uu ku qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu isdhiibo, islamarkaana uu joojiyey khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya xilligan dowladda dhexe. Arrintaas waxaa la sheegay taliya shubka inuu ka biyadiiday, islamarkaana si cad ugu sheegay dowladda in tillaabada loogu diiday guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inuu ka dega magaalada Baydhabo, sidoo kalena xanibaadda loo saaray mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo tegi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ay ku timid go'aan uu leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sodogu uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uusana wax ka bedeli karin qorshihiisa siyaasadeed iyo dagaalka xilligan kala dhexeeya dowladda dhexe. Taasi waxay sababtay in Villa Soomaaliya ay magacowdo shakhsi kale oo xilkiisa lagu wareejiyey. Hadalhayn xooggan ayayna abuurtay beegsiga tooska ee ku bilowday shakhsiyaadka xigtada yihiin amaba xitaa xididka yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Laftagareen wuxuu maanta ku dhawaaqay in la furay doorashada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa Garaad TV xogaha uu ku helayaa in la diyaariyey liiska xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha dowlad goboleedkaas, dhaarta oo keliyana ay u dhiman tahay, iyadoo la qorsheynayo in maalmaha soo aadan lagu dhaariyo gudaha magaalada Baydhabo, kadibna halkaas ay ku qabtaan doorasho lagu caleemashuubayo amaba lagu caleema saarayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa in qorshahan la fashilay. Waxay soo muuqataa in gudaha magaalada Baydhabo dowladda looga awood badan yahay, iyadoo Laftagareen uu isku xayndaabay ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo gacanta ku haya madaxtooyada iyo inta badan goobaha muhiimka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaabulaysa ciidamo la raba inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo si ay u fashiliyaan doorasho halkaas ka dhacda, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo xooggan ay ka qarxaan gudaha caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Diyaaradda F-16 ay leedahay dowladda Turkiga ee dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa maanta dhoolatus culus waxay ka samaysay hawada Soomaaliya, iyadoo lagu arkay iyadoo ka duulaysa garoonka Aadan Cadde. Waxoogaha qaarkood ay tilmaamayaan in diyaaraddan ay u baxday kormeer ay ku aaday hawada deegaanada Somaliland, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya indhaindhayn iyo kormeer rasmi ay ka wado tan iyo marka ay soo baxeen xoga tilmaamaya in dowladda Israa'iil ay qorsheynayso saldhig militari inay ka samaysato deegaanada gobollada waqooyi, si halkaas ay uga duusho Xuutiyiinta dalka Yemen, islamarkaana ay uga saamayso marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab, kadibna ay uga gudubto dhinaca gacanka Cadmeed. Sida la sheegay, diyaaraddan ayaa ka mid ah kormeerka rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana diyaaraddan oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee dunida laga isticmaalo Turkigu ay u keenaan gudaha Soomaaliya si danahooda ay ugu ilaashadaan. Si gooni ah waxay xoogga u saaraysaa ilaalinta danaha Turkiga ee ku aadan soo saarista shidaalka. Dhinaca kale, baaritaano aynu samaynay ayaynu ku ogaanay in markabkii Turkiga ee ka soo sharaacday waddankaas ee shidaal qodista ka bilaabaya gudaha Soomaaliya uu soo marayo amaba uu ka soo sharaacday dekad ku taalla Namibiya, isagoo ku soo jeeda magaalada Muqdisho. Dekadaas oo markabka uu ku xirtay 20-kii bishan ayuu si rasmi uga soo dhaqaaqay, waxaana hadda qorshuhu yahay inuu ku soo xirto dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ka bixitaankiisa Namibiya wuxuu mari doonaa dalka Koonfur Afrika oo uga soo gudbi doono Mozambique, oo usoo dhiibi doonta Tanzania, oo uga soo gudbi doona Kenya ilaa Soomaaliyana sidaas safarkiisa uu ku imaan doono. Markabka Turkiga ee Çağrı Bey oo ah markab casri ah oo ah jiilka toddobaad ee gunta hoose ee badda shidaalka ka qoda, wuxuu doortay inuu ku wareego qaaradda Afrika bedelkii uu mari lahaa marinka Hurmus, maadaama badda Cas ay noqotay meel aad u khatara badan. Taasi waxay keentay inuu soo maro waddamada dhaca Yurubta koonfureed sida Griiga, Talyaaniga iyo Spain. Wuxuu uga soo gudbay koonfurta Afrika isagoo soo maray waddamo ay ka mid yihiin Morocco, Mauritania, Ghana, Senegal, Niger iyo sidoo kale Namibiya. Waxaana hadda si rasmi ah loo filayaa in bisha soo aadan gudaheeda uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si uu bilaabo soo saarista shidaalka dalkeenna. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, si share gare, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, manaalla.